Waxaana soo gaarayay in dad badan naftooda ay ku waayeen daadadkii. Inta ku dhimatan Allah u naxariistaan leenahay. Gaar ahaan magaalada Beledweyne dad badanaa ku dhintaa la yidhi, dhowr qofoodaa ku dhimatay. Inta ku dhimatay Ilaahay u naxariistaan leenahay, intii ku hanti beeshana Ilaahay bedel khayr ha siiyo. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay oy daadadkii webiga ka fatahay iyo roobabkii oo isbiirsada ay dhibaato aad u weyn ay u geysteen. Runtii waxaana ka jirto xaalad bini'aadanimo oo adagaa ka jirto. Sababtu waxay tahay dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshooda waxay ku tiirsanayd beerihii. Laba fasal ama saddex fasal ee lasoo dhaafana sidaana fatahaada u saameynaya. Mar walibay dalaga ay tacbaanna daadaa ka qaadayay. Waxaa isugu darsamay iyadoo beerahoodii uu daad qaaday iyo iyagoo guryihii roobkii iyo biyihii webiga ay saameeyeen labadaba isku darsoomeen ee dadka bannaanka tuuran yihiin ayaa laga dhaxlay. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddan culayska ka dulqaado. Guud ahaanna waxaan ognahay inta webigu maro deegaanada Hirshabeelle, hadday Beledweyne tahay, hadday Buulo Burto tahay, hadday Mahaday tahay, hadday Jalalaq tahay, hadday Jowhar tahay, ilaa Balcad, dhammaan inay saamayntaan degmadan aan ku aragnay iyo meelo kaleoo ka daran sida degmada Beledweyne oo kale ay ugu daran tahay. Dhammaan dadkii wixii ay agab haysteen, wixii ay ku noolaayeen dhandaadka uu la tegey.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.